Halkay gabdhihii dhammaa ka qaaqaawanaayeen, iyadu xijaab bay xiratayo. Ma excuse me, pardon, j'ai rien contre toi, anu gabadha.
Bal hal mar soo macnee intaas ya zava ay dhahdo oraa muqzimiqleqzimiqzaq macal waxaad gaadhsiiseen heer ay af Soomaaligii ka orday Faransiis ku hadasho. Soo markaa bal dee noo soo turjuma intaa ay dhahday kuwa Faransiiska jooga iyo dee kuwa Jabuuti ku nool dee.
Gabar baa hadda ka hore waxay igula digaashay heblaay iyo heblow.
Waa ceebaysannahay haddaan ragnahay de waa iska caadi, laakiinse dhibaata ma jirto, waa soo kabanaynaa.
Hello guys, mad xaarka barneynaa. Xaarkaaga hadduu saan yahay, waxaa ku haya constipation.
Bisbiil laba midun bay ka tahay: inuu arkay dad wada waalan oo TikTok dhex ordaya, uu isdhahay niyo meel laga ilaayahay dee ishaa la iska tiraaya, adna ishaan iska rid, waxaa rabti soo duub, iyo inuu toos wax inoo barayo. Maanta dee xaarkaan baranayba iminka saan dad waxaan noqonay wax bartay jaa iminka aqoon-yahan baa tahay dhanka xaarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan islaamayaa meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, aad ba mahadsan tahay. Midda kalena ha ilaawin sidii caadada ahayd, anu mar walboon hadda soo gala social media waxaan idinku celcelinayaa, maadaamoon dhalinyar nahay, salaada ha ilaawina, okay? Taas aad baa idinku celcelinayaa. Midda kalena shalay tolo videogan soo sameeyey dhalinyarta commentigooda waan arkay, TikToktana sidoo kale commentigiina waan ku arkay. Video kalaan soo wadaa, kaas waa video gaara, laakiinse hadda social media waan laa ayaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaanu wax ka dhahaynaa ayna maryaa.
Asalaamu calaykum. TikTok waxaan arkay gabadh saasan kale iiga marmarinaya TikToka. Haa, gabadhaas xalfad bay tagtay.
Qalbiyaa inagu taataabtay, qalbiyaa inagu taataabtay. Yaa ka xanaajiyey? Waa taataabateen miyaa? Waa soo kiciseen. Aye, bal warna si waa ku dhegeysanaynaay, ku caayi mayno, ku hor ordi mayno, waa ku dhegeysanaya. Anugu dadka dhegeystaanaya, anugu waxbaan eegaa, marka waa ku dhegeysanaya, wad bal.
Halkay gabdhihii dhammaa ka qaaqaawanaayeen, iyadu xijaab bay xiratayo. Ma excuse me, pardon, j'ai rien contre toi, anu gabadha.
Shaniya jaqbaqzi ay dhahday waraa Faransiiska kuwa jooga iyo reer Jabuutiyaanka noo macnee waxaan maqsin lama maqzaqzaq ay dhahdeen macal waxaan fahmina maaye. Bal hal mar soo macnee intaas ya zava ay dhahday waraa muqzimiqleqzimiqzaq macal waxaad gaadhsiiseen heer ay af Soomaaligii ka orday Faransiis ku hadasho. Soo markaa bal dee noo soo turjuma intaa ay dhahday kuwa Faransiiska jooga iyo dee kuwa Jabuuti ku nool dee. Maqzimiq.
Waxba kuma haysto, kuma aqaani, ma taqaanid, ey isma naqaano, laakiin se anu runtan kuu sheegaya, okay? Soomaalidu runta ma jecla, dramaaga iyo ina qofna maalina la boombomiyo, qofna saa loo dhigo, qofna waxaasay Soomaalidu ka helaan, but not me.
Dadka caanka hal dhaqan bay leeyihiin, call bay ku wada hadlaan, waxayna ka wada hadlaan sida ay toddobaadkan soo socda ama bisha soo socota social mediaha u gilgili lahaayeen. Haddaba ma xumo oo qofku dee hadduu waxtar samaynayo way fiican tahay, laakiinse waxyaabo marmarka qaarkood waxaanu ku dhaqannaa haddii aanu nahay dadka caanka ah innaga dib inoogu soo laabanaya. Marka waa inaan middaa ku raacaa hadalhaynta iyo buunbuuninta. Dadka caankii wayba jecel yihiinoo waxaan idin leeyahay intay kafee soo qaataan ayayba dadkan Soomaalida ee wax daawada u fikiraan. Saasaa laydinku fikiraa, maxaa samaynaa, maxaa laynagu buunbuunin karaa, maanti soo taas horta waan ku raacsanayo.
Su-aal baan marka ku weydiinaya adiga, okay? Gabadhaada asturan haddaa isku haysatid, gabadha asturan maxaa meesha ku geeyey? Waa ogtahay meesha inay niman joogaan, soo maaha? Waa ogtahay inay gabdho qaaqaawana joogaan, waa ogtahay inay muusig iyo macsiyana ay ka dhacayso, waa ogtahay inaan meesha lagugu talagalin. Maxaa meesha ku geeyey? No, maxaa meesha ku geeyey? Adduunka waxaana ugu necabahay dadka oo waxa waan kula samaynayaa, laakiin saa u samaynaysid uuma samaynayo. Meesha waa xalfad, okay? Xalfad weeye, muxaadaro maaha. Waad xijaabataa, soo maaha? Orod muxaadarada. Ish, gabdhaha noocaasoo kalea wallaahi adduunkan anigu ugu necabay, dhiigga igu karsane. Iyadoo keliyana ma haysta anigu qof.
Okay, haddaba aanu isdhegeysano. Kaftanka marka laga soo baxo, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa. Maalin horena waa idiin sheego, anigu waxaa idin dhahay niyow qof walba waxbuu ku fiican yahay, waxa uu ku fiican yahay uun ha wado. Oo tusaale ahaan de inaad aragteen mooyaane, maanta haddaad kaamirad qaadid ood qof u dhiibtid, waxaa laga yaabaaba inuu garan waayaba sida loo isticmaalo, ku rahdo niyo waxaan anu ma fahmayba niyow. Taas waa maxay markaa? Aqoon la'aan baa haysa, shaqadiisa maaha, wax uu macnaha isku dayay macal maaha. Marka horta qof walbaba shaqadiisa loo daayo. Arrintaani Waxay hoos imaanaysaa diinta. Maadaama ay diinta hoos imaanayso, qof walbaba ra'yigiisa hadduu baxsado, uu dadka hoos ordo, waa la wada wareeri. Iminka social media wuu buuqaya. Anu waan yar dhegeystaa, mogta. Anu dadka waxaan nahay intay cadayga soo qaataan saa u qabsadee, saa wax u eega. Ah, okay, saasuu qofkaasi leeyahay miya? Ah, qofkana saasuu leeyahay miya? Ah, okay, dadka saa yidhahdaan. Anu dadka ma hor orda, mogta. Okay, marka anu Qalbina waan fahmi karaa, dad kalena waan fahmi karaa. Iminka Qalbi baan usoo laabanaynaa. Dadku halka hay noo yara yaalaan. Qalbi waxay leedahay uun meel ay wax xuni ka dhacayaan xijaab ha ku tegin, sababtoo ah xijaabkiibaad u soo riixaysaa cay. Oo macnaha dad arkaysa meesha inuu wax fiican kasoo soconin, waa inaad ka fogaataa, mogti, waa inaad aada uga fogaataa. Marka taa waan yara fahmi karaa. Halka kaley noqotay, horta gabadha qalbigeeda waxa ku jira Ilaahay baa og. Gabadhu ma haddii ay soo fikirtay oo ay dhahday niyow halgu buunbuuniyo, oo ay arrintaa buunbuunin ka raadisay, dee walaalay, gabadhaas way qaldan tahay. Meeshaas in ay buunbuunin ka raadiso waa laga qurux badan yahay, sababtoo anu mar hore waa idiin sheego, waxaan idin dhahay dadka caankii way wada hadlaan oo macnaha waxba isku geegeeyaan oo waxay dhahaan buuq aanu samaysano. Markaa gabadhaasi haddii ay dadka caanka uun iska raacday oo macnaha waxaana ay niyadda ka ahayn, ila wax walboo samaynaysa niyaddaa muhiim, moogtahay, khafisku muhiim maa, waxaan kore muhiim maa. Markaa haddii ay niyad ka tahay gabadhaas oy dar Ilaahay xijaabka u xidhnayd, oy dar Ilaahay macnaha waxaa u samaynaysay, dee gabadhaasi way saxsan tahay. Ma haddii gabadhaa lala soo hadlay oo WhatsApp lagala soo hadlay oo lagu yidhi gabdhaha kale way soo qaawinayaane, adiguna xijaab soo xiro si la inoo buunbuuniyo, taasna qof walbaa og waa qalad. Marka anu intaasaan ka dhahaya arrintan. Qalbi stitch, adiguna dee muqziiqana joojisay. Waxaa maxaa waaye maqziiq maqziiqa ku leedahay, xanaaqana jooji badan. Marka lagu yar fiirsado waa xanaaqsantahay. Stitch xabad baa ku dhufanaa oo dhahday maale.
Anu wallaahi gabadha xalfadda leh haddaan ahaan lahaa, meeshaad joogta intaan kugu imaadaan ku toogan lahaa. Edab darana ayaad rabtaa inaad ceebaysid.
Ereyga ugu dambeyn idin leeyahayna waxa weeyaan, walaalayaalow, waxyaabaha qaar marka lagu wareero diintay hoos yimaadaan. Marka maadaama ay diinta hoos imaanayaan, waa inaad ula tegtiin dad diinta yaqaana. Laakiin ra'yi baan dhiibanaya haddaad dhahdid, qofkana ra'yi kalu dhiibanaa, waa la wareeraa, waa la buuqaa. Haddii la buuqana faa'iida ma timaado. Maanta oo dhan waa buuqaysiinuun.
Hello guys, maanta xaararkaa barneynaa. Xaarkaaga hadduu saan yahay, waxaa ku haya constipation, waxaad tagtaa isbitaal. Xaarkaaga hadduu saan yahay, adeeg amaba laf uu yahay, waxaa ku haya biyo cabid la'aan, waxaad cabtaa madaar. Xaarkaaga hadduu saan yahay, sausage amaba soft uu yahay, waxaa tahay laandheere, biyo cabidda saad u wad. Xaarkaaga hadduu saan yahay, waa mild diarrhea, waa inaad tagtaa isbitaal. Xaarkaaga hadduu saan yahay, final stage of diarrhea, wax kugu yaalo waa xaar. Xaarkaaga suu eegayna la wadaag.
Wisbiil laba midun bay ka tahay: inuu arkay dad wada waalan oo TikTok dhex ordaya, uu isdhahay ninuu meel laga ilaayahay, dee ishaa la iska tiraaya, adna ishaan iska rid, waxaa rabti soo duub, iyo inuu toos wax inoo barayo. Maanta dee xaarkaan baranayba iminka saan dad waxaan noqonay wax bartay. Jaa iminka aqoonyaan baa tahay dhanka xaarka. Waraa anuu nin weyna ayaan labadii fiidiyo iminka daawanay, qalbigu ugu xanuunay. Alla wisbiyo saa waana waalahoysaa.
Gabar baa hadda ka hore waxay igula digaashay heblaay iyo heblow maxay noo hor imaanayeen hadday kala tagayaan. Su-aashaan weydiiyey waxaa waaye, marka afar cunugay haysatay.
Midda kaliya tin leeyahay waxa weeyaan uun waa neere ceebeeyeen, xogaa dhulkay nagu jiideen, mafahamte? Waa ceebaysannahay haddaan ragnahay de, waa iska caadi, laakiinse dhibaata ma jirto, waa soo kabanaynaa. Niyo intaan noolaa waxyaabaha aan bartay midanaa ka mid ah. Ani waxaa dhici karta gabadh inaan isfahmi weyno, waxaa dhici karta inaaban macnaha dee meelba iskugu imaan weynaba, saan inay tahay anna saan aan ahay, oon aad u kala fognahayba mentalityga macnaha. Waxaa dhici karta ni anu mid baan fahmay, ni anu maalmahan dambe mid baan fahmay. Waxaa dhici karta gabadh inaan isfahmi laanahayba, iyaduna dhankan u socoto, aniguna aan dhankan u socdo. Way dhacdaa marka qaarkood, isfahan la'aantu way jirtaa, moogta. Niyow, in wax laisku sheega ma xumo. Kow dhaha, adduunkan dee stage un baa la maraa, wuxun baa la bartaa. Maalin walbaba arday baa tahay, maalin walba waxbaad baranaysaa. Maanta maxaanu baranaynaa? Labadan wiil Iyo aniga iyo adigaagani daawanayaba, manaha haddii aan wiilanahay, maxaanu baranaynaa? Dumarka in la eego oo la dhaafo un. Macal hadday ku caynayaan, waa la eegaa, waa la dhaafaa un. Waa la kaftami kartaa, kaftanku waa halkiisa. Eeg, dadku way kaftami karaan, waa iska caadi. Laakiinse dumarka eeg uun, iska dhaaf.